Haddaanad noloshaada bilaabinna, waxaad u baahan tahay haddaba inaad noloshaada bilowdo this precious minute, minute-ka aynu ku jiro, inuu qofku isbeddel uu ku tanaado, ku tisqaado, ku wanaagsanaado, ku farxo, ku raaxaysto, uu ku faanfaano, ku badhaadhiyo barkad ku gaadho. Inaynu gaadhno, we need three things. Saddex shay baynu u baahannahay si aynu u gaadhno xalkaynu rabno, si aynu u helno waxaan raaraadinayno, si aynu u helno xalka uu hankeenu taagan yahay, si aynu u helno adduunyada khiyaalka maskaxdeenna ku jirta, si aynu u helno afkaarta iyo dareennada inagu jira in the real life, noloshan aan arkayno. Haddaba inaad isbeddesho saddex shay bay nooga baahan tahay. Saddexdaas shay haddii mid ka mida la waayo, ma filayo inaad isbeddelaysa, and it won't happen. Laakiin saddexdaas shay haddaad buuxiso, anaa ku damaanad qaadaya inaad isbeddel rasmiya oo meeshaad doonaysa aad ku gaari karto aad gaari karto. Waxa weeyaan, the first thing inaad waxaan u you should have faith. Horta waa inaad ictiqaad iyo aaminsanaan leedahay ood aaminsan tahay inaad u qalanto waxaan aad haysato ka weyn, inaad geydo sidan aad tahay si ka wanaagsan, inaad u qalanto rasmi aad ugu baahan tahay oy kugu soo baxayso ood ay ku fidgaraynayso nololtan aad haysato tu ka wanaagsana, inaad isku qirto inay waxaan aad haysato wax ka weyn aad u qalanto, inaad isku qirto ood isku istaagto ood tiraahdo: "Haa, noloshaan rabaa waa tan. Tan hadduu Ilaahay siiya, alxamdulilah, ta ka fiicanna waan u dhididaya, ta ka fiicanna waan u halgamaya, ta ka fiican tanna waan u dhaqaaqaya, ta ka fiican tanna waan rabaa, waana fushanaya intaan noolahay." That's it. Waa inaan aaminaa inay nolosheennu isbedeli karto. Haddaanay haddadaa aan joogo noloshaadu ahayn to aad ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, ku hanweyn tahay, ku qaabishay, aad ku qanacsan tahay, 100% aad raalli ku tahay, haddaanay ahayn, you have the power to change. Waad haysada awooddaad ku bedeli lahayd. Change it. Stand up. Aamin inaad waxan wax ka wanaagsan heli karto. Aamin inaad sidan si ka wanaagsan u dhaqmi karto. Aamin in noloshaadu sidan si ka duwan noqon karto. Aamin, aamin, aamin in isbeddelkaad ku kacdo natiijadiisa iyo maxsuulkiisa uu noqon karo something qanciyahankaaga, wax aad ku faraxdo, wax aad ku wanaagsanaato, wax aad ku baraadhiyo barkhad gaadho, wax hadhow aad ku faanfaanto, wax hadhow aad ku raaxaysato, wax waxaad rabteen. Marka we should have faith.